Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeenii maanta. Waa casharkii koowaad, maadada waa xisaab, fasalku waa form four. Kuna soo dhowaada chapterkii koowaad, lesson one ama chapter one, lesson one. Kusoo dhowaada chapterkeenii koowaad. Magaciisu waxaa la dhahaa analytic trigonometry. Analytic trigonometry ayaanu ku baranaynaa. Trigonometryga saafan ama faahfaahsan ayaanu rabnaa inaan meeshan ku galno ama aanu ku barano ee ka faa'iidaysi wacan. Waayahay, casharkeenii koowaad waxa uu ka bilaabanaya sum and difference identities for cosine. Sum and difference identities for cosine ayaanu baranaynaa, oo laga wado midaalada wadarta iyo faraqa ee cosine. Yacni trigonometryga markii aan ka hadlayno, waxaa jiro trigonometric functions ama trigonometric ratios. Trigonometric ratioska ama functionska ilaa iyo toddoba ayay gaaraan, ilaa iyo lix ayay gaaraan aan dhaho, cafwan. Lixda cabo waxay kala yihiin sine, cosine, tangent, cotangent, secant, cosecant. Marka toddobadaas amaba lixdaas waxaa waaye mid ka mid ah waa cosine. Cosine ayuu soo horumarinaya. Marka cosine waxay leedahay marka iyadoo laba cos oo laisku daraayo, macnaa coska laba xagal oo laisku darayo iyo coska laba xagal oo la kala jarayo. Marka waxaan leenahay midda koowaad cos A plus B. Cos A plus B markaan furfurayno waxay noqonaysaa markaasi cos A cos B minus sin A sin B ayay noqotaa. Waa cos A plus B markaad furfuraysid. Cos A plus B see u furfurmaysaa? Cos A cos B minus sin A sin B. Haddii aad rabtid cos A minus B na, cos A minus B haddaa rabtid, maxay noqonaysaa iyadana? Cos A cos B plus sin A sin B ayay noqotaa. Labadan qaacida waxaa loo yaqaanaa marka sum and difference identities for cosine ayaa loo yaqaanaa. Marka qaacidada dabadeed waxaa haddana arkaynaa tusaalooyin ee la soco. Marka tusaalaha koowaad, example 1.1, wuxuu noqonayaa find the exact value, raadi qiimaha saxda ah, of each expression, qormo kasta. Marka number A waxaa waaye, aan tusaalaha koowaad qaybtiisa A waxay noqonaysaa cos 15 degree. Cos 15 degree aan rabnaa markaas inaan ka hadalno ama aanu fahmno. Cos 15 markaan ka hadlayno, awalan waxaan rabnaa inaan ka hadalno special angles. Waxaan baranaynaa special angles. Special anglesku maxay yihiin? Marka special angles ayaa la lahaa, waa xaglaha gaarka ah. Xaglaha gaarka ah markaan ka hadlayno, waxay ka bilaabanayaan 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree, waa 90 degree, 180 degree iyo weliba 360 degree. Xaglahan waxaa loo yaqaanaa special angles ayaa loo yaqaanaa. Special angleskaas waxay faa'iido leeyihiin waxay tahay in yacni xagashan hadda cos 15 degree ma naqaana annaga qiimaha saxda, laakiin special angleskan waa la yaqaanaa, oo waxaan leenahay 15 waxaan u kala qaadi doonaa laba xagal oo yani la kala jaray ama la isku daray ayay markaasi noqonayaan labada xagal. Marka inta waxaan u fiirisaan laba tiro haddii la isku daro ama la kala jaro ku siinaysa 15. Labadan isku dar meeqay noqonayaan? 30 waay. Haddii la kala jarana waa 30. Marka 15 ma keenayso. Labadan isku dar waa 75, haddii aa kala goysidna waa 15. Marka 45 laga jaray 30 ayay noqonaysaa. Cos 15 waxaan leenahay marka waxay ka socotaa ama ay kasoo jeedaa waa 45 laga jaray 30 ayay kasoo jeedaa. Yacni waa 45 degree laga jaray 30 degree ayay kasoo jeedaa. Kadib waxaan leenahay marka meeshaan 45ta waxaan ku magacaabeynaa A, meeshaan waxaan ku magacaabeynaa B ayaan ku magacaabeynaa. Marka maxaan haysanaa marka? Cos A minus B. Cos A minus B na qaacidadaan u maraynaa. Fiiri marka, cos A minus B waxay noqonaysaa cos A cos B plus sin A sin B ayay noqonaysaa. Qaacidadaas annaga oo marayna marka maxay noqonaysaa? Fiiri, cos A yani iyo yani cos A cos B, yani meeshay A-da marka aan qoro qaacidada cos A cos B waa plus sin A sin B ayay markaasi noqonaysaa. Kadib waxaan leenahay cos A soomaa noocaan haysano, cos ii qor, cos ii qor. A-da waxaan ku bedelayaa marka 45 ayaan ku bedelayaa. A-da maxaan ku bedelayaa? 45. Sidoo kale maxaan haystaa? Cos B. Cos B iyadana coska ii qor. B da maxaan ku bedelayaa? 30. Meeshaan yani A ku arko 45, meeshaan B ku arkana waa 30 ayay markaasi ii noqonaysaa ayadana. Waxaa xiga marka pluska. Pluska kadib waxaa ku xigo Sin A, sin A eeda maxaa u qaadanaynaa haddana? 45 ayaan u qaadanaynaa. Eeda maxaa u qaadanaynaa? 45. Sidoo kale maxaa xiga? Sin baa xiga. Sin B-da maxaa u qaadanaynaa haddana? 30 ayaan u qaadanaynaa. B-da maxaa u qaadanaynaa? 30 ayaan u qaadanaynaa. Kadib waxaan leenahay cos 45 qiimaheeda meeqa waay? Cos 45 waxa u dhigmaa radical two over two. Trigonometric table ayaa jira. Trigonometric tablekaas anaa idiin soo diri doono, waad la socon doontaan insha Allah. Iyadoo short ayaa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Marka sidoo kale waxaa ku dhufsan meeshan cos 30. Cos 30 iyadana waa radical three over two ayay noqonaysaa, plus sidoo kale sin 45 waa radical two over two. Waxaa ku dhufsan sin 30 waa one over two. Ugu dambeyn waxaa leenahay radical two radical three ku dhufo radical six, labana laba ku dhuf meeqa waay? Afar. Plus radical two hal ku dhufo waa radical two, labana laba ku dhuf meeqa waay? Afar ayay noqonaysaa. Marka laba afaraad jajab hooseeya isku midkaa calabka soo qaado. Radical six lagu daray radical two waa isoo raacayaan, laskuma dari karo laba tiro radical wataan haddii ay kala duwan yihiin wax radicalada ku jira. Jawaabtu maxay noqonaysaa marka? Radical six plus radical two loo qeybshay afar ayay noqonaysaa. Waa tusaalaha koowaad qaybtiisa e. Waayahay, qaybta b aan aragno. Tusaalaha koowaad, cos 87 degree ku dhufsan cos 93 degree minus cos 87 degree, waa sin 87 degree sin 93 degree. Marka midkan oo kale haddaad rabto inaad ka shaqeyso ama qiimaha saxda raadisid, waxaad samaynaysaa ama aad fiirinaysaa, kani waa qaacido la furfuray. Waxaad leedahay qaacidadan intay kasoo jeedaa? Qaacidadan laba cos oo israacsan minus nu dhexeeya, laba sin israacsan, labadan qaacida midkood waay. Waa laba cos oo israacsan minus laba sin israacsan, tan iyo tan mid waay. Saa ujeedidba waa midan, maxaa yeelay laba cos israacsan minus laba sin israacsan, tanna sidaas waay. Waa ujeedaa, 87da waa booska A, 93na waa booska B. A B le waay. Marka meeshan 87da waa meesha A noo ahayd, meeshan waa B meesha noo ahayd, tan waa A, tan waa B. Marka waxaan leenahay qaacidadan asalkeeda waxay ahayd cos A plus B ayay ahayd. Cos A plus B, cos A plus B maadaama ay ahayd, waxaan leenahay marka cos eeda maxaa u qaadanaynaa? 87 ayaan u qaadanaynaa. B-dan waxaa u qaadanaynaa 93 ayaan u qaadanaynaa. Maadaama marka eedii B-dii 90, yani eedan iyo eedan qalabka soo qaado, B-dan iyo B-danna qalabka soo qaado ayay markaasi noqonaysaa.
Ah, sorry. Sorry, sorry.
Ma joojis. Marka cos 87 degree iyo saga yani lagu daray 93 degree maadaama ay tahay, labadan ayaan isku daraynaa. Waxay noqonaysaa marka cos 180. Labadan hadaa isku dartid waa 180. Cos 180 waxaa loo yaqaanaa minus one ayaa loo yaqaanaa. Cos 87 meeqa waay? Yani cos 180 meeqa waay? Minus one waay. Jawaabta marka waa intaas. Qaybta iyadana B da aan aragna. Marka qaybta ku xigta ee C da waayahay. C da iyaduna waxay noqonaysaa marka cos five pi over 12 waaye. Markaad rabtid inaad ka shaqeyso tusaalahan ama noocan oo kale, qiimaha pi ayaad sarrifaysaa. Pi waxaad leedahay, pi-da waxay u dhigantaa 180. Mar kasta oo trigonometry laga hadlayo, pi-da maxay u dhigantaa? 180 ayay u dhigantaa. Marka waxaan leenahay pi-da waan sarrifaynaa oo waxaan leenahay cos ii soo qor, pi-dii shan ku dhuf, 180 shan ku dhufo, waxaad noo yacni u qaybisaa 12. 180 haddii aad ku dhufato shan, 12na u qaybiso, waxaa kuusoo baxayo 75 ayaa kuusoo baxaysa. 75 ayaa kuusoo baxaysa. 75. Marka waxaa leedahay cos 75 degree ayaa laga badaa qaybtan. Cos 75 degree waxay kasoo jeedaa leenahay special angleska ayaanu fiirinaynaa. Laba xagal haddii la isku daro 75 ku siinaysa ma jiraan? Ha, waa 30 lagu daray 45. Waxaa leenahay marka cos 30 lagu daray 45 waa cos 30 lagu daray 45. Meeshaan A ku bixi ama u bixi, meeshaan waxaa u bixisaa B u bixi. Maxaa haysanaa marka? Cos A plus B ayaan haysanaa. Qaacidadan isticmaalayna waxay noqonaysaa midda kore oo ah cos A cos B minus sin A sin B ayaan isticmaalaynaa. Marka meeshaan A waa, meeshaan B waa mo. Cos A plus B qaacidadeedan raacina. Cos A plus B qaacidadeed say u qormaysay marka waxay ahayd cos A cos B Minus sin A sin B ayay u qormaysay. Markay sidaas tahay, marka waxaa sameynaynaa cos soo qaado, A-da waxaa u qaadataa 30, haddana cos kale soo qaado, B-da waxaa u qaadataa 45, B-da maxaa u qaadanaysaa? 45. Minus sin soo qaado, A-du waa 30, sin kale soo qaado, B-du waa 45 ayay noqonaysaa. Markan intaas markay noqoto, waxaan leenahay cos 30 meeqay ahayd? Cos 30 meeqay ahayd? Cos 30 waxay ahayd radical 3 over 2 ayay ahayd. Waxaa ku dhufsan cos 45 meeqo waay? Radical 2 over 2 minus sin 30-na waa half, waxaa ku dhufsan sin 45 waa radical 2 over 2. Waxaan leenahay marka eesha intaa markay marayso, masalada inta marka yani ay marayso, labadan sare isku dhufo waa radical 6, labada hoos isku dhufo waa afar, minus yani halna radical 2 ku dhufo waa radical 2, hoosna waa afar. Ugu dambeyn laba afaraad dalabka soo qaado, radical 6 minus radical 2 na soo raaci. Jawaab maxay noqonaysaa marka? Radical 6 minus radical 2 loos dhigay afar ayay noqonaysaa. Tusaalaha koowaad waa intaas isaguna. Haddana aan aragno tusaalaha labaad. Waayahay, waxaan baranaynaa marka intaan tusaalaha labaad la aadin, cofunction identities ayaanu baranaynaa. Cofunction identities maxay tahay? Waa midaalada fansaar wadaagga ah. Yani midaallo waxaa jiraan, midaallo waxaa laga wadaa horta trigonometric identities le laga wadaa, ama trigonometric functionska ama trigonometric ratioska. Lixdii xabaa waxaa loo yaqaanaa identities loo yaqaanaa. Marka laba laba la isku raaciyaa. Marka sin iyo cos waa isla raaciyaa, coskii sinka israaco, tan iyo coda israaco, sec iyo cosecna waa israacaan. Marka labadan xiriira ka dhexeeya, sidoo kale labadan xiriira ka dhexeeya, sidoo kale labadan xiriira ka dhexeeya. Waxaan leenahay marka cos 90 degree minus theta waxay la mid tahay sin theta. That means meeshan sin theta ku aragno, cos 90 degree minus theta oo qaadeyna. Sidoo kale sin 90 degree minus theta waxaa qaadeyna cos theta ayaanu qaadayna nafteeda. Tan 90 degree minus theta waxaa qaadeyna cot theta. Cot 90 degree minus theta waxaa qaadeyna tan theta ayadana. Sec 90 degree minus theta waxaa qaadeyna cosec theta. Cosec 90 degree minus theta waxaa qaadeyna sec theta ayaanu qaadeyna. Marka tusaalahan aan aragno one, an example 1.2: find, raadi, one value, hal qiimo, of theta ee xarafka theta, or x, ama xarafka x, that satisfies, kaasoo isla ekeysiin kara, each of the following, ku kastoo soo socda. Marka waxaan haysanaa number a, cot theta waxay la mid tahay tan 25 ayaan haysanaa. Cot theta waxay la mid tahay tan 25 degree ayaan haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno qiimaha theta. Marka cot aan bedelaynaa. Marka waxaan bedelaynaa cot theta. Cot theta maxaa ku bedeli karnaa? Marka cot theta meesha ku aragno waxaan ku bedeli karnaa tan 90 degree minus theta. Marka waxaan u qaadanayaa tan 90 degree minus theta ayaan u qaadanayaa, waxayna la mid ahayd tan 25. Tan 25-tan ma taabanin, cot aan bedelay, waxaana ku bedelay yani numberkan qaacidadan ayaan ku bedelay tan 90 minus theta. Kadib waxaa meeshaan isla baxaya, marka waxbaa isla baxayo, yani tanka iyo tanka isla bixi. Meeshaan maxaa kuusoo hara marka? 90 minus theta, dhankaasna 25 oo keliya ayaa kuusoo hartay. Marka intaan marayso waxay noqonaysaa, waxaan leenahay sagaashankan marka 90 minus theta equal 25 aan soo baxday mog, tan iyo tanaa isla baxeen. Thetadan waxaan rabnaa minus ay wadataa, meeshay plus ku noqonaysa ayaan raadinaynaa, dhankaas ayaan u geynaynaa. Waxaan leenahay 90, 25-ta soo wareeji, waxay ku imaanaysaa minus, equal dhankaas waxaa aadayo theta. Thetada dhankaas gey, yani plus ay ku aadaysaa. Labadaana kala goynaysaa. Marka maxaa kala goynaysaa? Labadan. Labadan haddaa kala goysid, waxaa kuusoo baxaya 65 degree. 65 degree waxay la mid tahay marka theta. Qiimaha theta soo saartay. Qiimaha theta waxay la mid tahay yani 65 degree. That means marka keliya waxaa samaysay tani tanaa isla bixisay, kana soo qaad shan 25, thetadaa wareejisay, 25 soo wareejisay, labadan kala goy, 25 minus ku imaanay, thetadan minus haysta, dhankaas waxay ku tegaysaa plus ayay ku tegaysaa. Labadan kala goy, 65 waxay la mid tahay theta. That means theta equals 65 degree ayay markaasi noqonaysaa. Waa qaybta A. Marka B ayaan arkaynaa. B da waxaa waye sin theta equal cos minus 30 degree. Markaan haddaanan rabno inaan yani haddana ka shaqeyno, waxaan sameynaynaa sinkaana bedelayna. Markasta midka thetada la socota ayaanu bedelaynaa, ama baa xarafka x la socda. Kan marka waxaan ku bedelaynaa sin, waxaan ku bedelaynaa cos 90 minus theta ayaanu ku bedelaynaa. Waxaan.
Waxaanu ku bedelaynaa cos 90 minus theta waxay la mid tahay marka cos minus 30 ayay la mid tahay. Digriga gadaalaad ka raaci kartaa, mushkila ma lahan. Cos cos la bixi. Marka waxaa kuu soo haray 90 minus theta dhankan ka soo hartay, dhankaasna waxaa waaye minus 30 ayaa kaaga soo hartay. Kadib waxaan leenahay, yacni thetadan waa minus, dhankee plus ku noqonaysaa? Dhankaas inaan geeyo, soo maahan? 90-ka iyo soo qor, 30-ka soo wareeji. 30-ka naftiisa minus haystaa, wuxuu ku imaanayaa plus ayuu ku imaanayaa. Dhankaasna waxaa thetada ku tegaysaa iyadana, macnihi plus ay ku tegay, minus ay haysatahay. Labadan isku dar waa 120, waxay la mid tahay theta. Marka qiimaha theta maxay noqotay marka oo qaybta B-da ah? Yani theta waxay la mid tahay 120 degree ayay markaasi noqonaysaa. Aan aragna haddana qaybta C. Waayahay, qaybta C ee u dambeysa tusaalahan labaad waxay markaasi noqonaysaa cosec 3 pi loos dhigay 4 inay la mid tahay sec x. Maanta waxaan rabnaa xarafka x inaan raadino. Labadii tusaale, yacni tusaalahan A-da iyo B-da, waxaanu raadinaynay theta, laakiin haddeer waxaanu raadinaynaa x. Intaanan waxba raadin, waxaan leenahay awalan pi-dan naga bedel, cosec noo soo celi. Pi-du waxay u dhigantaa 180. 180 saddex ku dhufo waa 540, afar u qaybi waa 135 ayay noqonaysaa. Equal sec x ayaad leedahay. Intaan markay marayso, sec x iyo sec theta waa isku mid. Meeshaan secta ayaa bedeleysaa, sec theta bedel, yani waxaa ku bedeleysaa markaasi cosec 90 minus theta ayaa ku bedeleysaa. Kan isoo celi hore, cosec 135, cosec 135 soo celi, waxay la mid tahay marka kan ayaad la ekeysiinaysaa oo ah cosec 90 minus theta, cosec 90 minus theta. Marka waxaan leenahay waxaana laga rabo waxaa waa xaraf x moog meesha. Marka thetada waxaan ka dhiganaynaa x ayaanu ka dhiganaynaa, waa caadi, maxaa yeelay xaraf oo keliya waa labadooduba. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey kan waa soo celiyey, qaybta dambaan bedelay oo secta ah, qaybtaan aan ku bedelay. Kadib cosec cosec la bixi. Dhankan waa 135 ayaa ii haray, dhankaasna waxaa ii haray 90 laga jaray theta ayaa ii hartay, 90 laga jaray theta. Waxaa leenahay marka thetada dhankaas waxay ku joogtaa minus, yacni dhanka uu plus ku noqonaya mar waliba loo baahan yahay. Dhankan keen marka, thetada dhankaan ay imaanaysaa, equal 90 dhankaas ii yaalla, ma ogtahay? 135 ka wareeji, dhankaas minus uu ku tagaaya, 135. Waxaa leenahay marka theta equal labadan kala gooy, minus 45 ayay noqonaysaa. Yacni waxaan rabaa meeshaan aan x ka dhigo, maxaa yeelay xarafka x ayaa rabaa inaan isticmaalo. X-ka dhankuu plus ku noqonayana waa dhankan, yani dhankaas wuxuu ku joogaa minus, dhankuu plus ku noqonayana waa dhankan. Qiimaha marka x-ka ama theta iska dheh, iyadu markaasi waxay noqonaysaa minus 45 ayay markaasi noqonaysaa. Marka tusaalaha labaad isaguna waa intaas. Waayahay, tusaalaha saddexaad ama tusaalaha 1.3 ayaanu arkaynaa. Write, qor, cos 180 degree minus theta. Waxaa qoraysaa trigonometric function of theta only, yacni waxay qoran tahay laba xagal oo la kala jaray, hal xagal keliya ka dhig. Marka warkiioo kooban marka soo qoro waxaad haysatid. Cos 180 degree minus theta ayaad haysataa. Meeshaan waxaa ku magacawdaa a, meeshaana b. Cos a minus b haysataa. Cos a minus b waxay furfurmaysaa cos a cos b plus sin a sin b. Waxaan leenahay kadib a-da waxaa u qaadataa 180, b-dana waa theta. Cos 180 cos theta plus sin 180 sin theta. Sidaas markaad u qortid, cos 180 waa minus one, waxaa ku dhufanaysaa cos theta, plus sin 180 waa zero, waxaa ku dhufanaysaa sin theta. Minus one cos ku dhufo waa minus cos theta, zero lagu dhuftay sinna waa zero, waa ka tagaysaa. Marka jawaabta waxay noqonaysaa minus cos theta oo keliya ayay markaasi noqonaysaa. Tusaalaha saddexaad amaba hal dhibic